Laakiin inta walaalaha waxaa ka hadlahayo le kayfiyadii waa jidhaaye, waa la sugayaa dhahahaya, waa cilmigeedaa la anfinayaa. Kayfiyada midda ay ka wadaan ha caddeeyeen. Kayfiyada waxaan ka wadna soomaana caddeyn markaan anfinayn, markaan sugaynana waxa ka wadna soomaana caddayn. Tan haddaysan ka wadin nin foolxumada badan oo hadda laga hadlahayo meeshan ku taalla oo sheekhaan inuu u nisbaysan yahaan aaminsannahay, inay beenowduusan asaga u nisbaysanaana anagaaba ka jecel. Bas waa wax waxa intii la caddeeyo ha la yidhaahdo war marka aan leenahay wej baa Ilaahay leeyahay, wejkaas waa wej xaqiiqi ah, waa daahiru lafdi, waxaan ka anfinaynaa suuro oo waxaan ka anfinaynaa aaladnimo oo waxaan ka anfinaynaa jusnimo, laakiin xaqiiqadiisaan ula jeedna waaba aqbalayna. Soo culamo kamaana soo guurin waxaas inay ra'yigaa qabto aqbalayna, laakiin wixii in laysku qariyo maahan oo meesha ay ku hoos jiraan. Waxa meesha ku qarsoon waa waxaas oo meesha ka soo baxaya. Waxaan marka u baahanahay laba inaan cibaaro keeno, laba cibaaro inaan soo guuriyo, oo midu tahay keyfkii oo la anfinayo saana laga wado, midna ay tahay keyfkii oo cilmigiisa la anfinayo, isagii lama anfinaye cilmigiisaa la anfinaya in la yaqaano, markaasna loola jeedo kii hore la anfinaya waxaan loola jeedo. Waxaan soo hormarinahayaa kayfkii oo laga wado xaalad jismi leedahay oo Ilaahay ka mustaxiil oo la anfinayo. Waxaan ka bilaabaya, waxaan uga bilaabaya yani kayfka tacriifkiisii baa iga baan ka helahayaaye, waxaan ka bilaabahayaa kitaabkan la yidhaahdo Adakhiira uu leeyahay shiikhan la yidhahdo Qaraafi, shiikhan Maalikiga, inuu 680 iyo ala ii fiirinayaa xilliguu dhintay 685 inuu yahay baa dhici ka dhameelahaas balaktaha la icayimo. Juska saddexaad kitaabkiisa Adakhiira la yidhaahdo, juska 13aad, safxada 243, daarta Daarulqarbi Alislaami la yidhaahdo, buu wuxuu leeyahay: wa qowluhu walkayfu gayru macquul. Waa cibaarada Imaam Maalik markuu leeyahay kayfu gayru macquul, macnaahu waxa weeyaan ana daat Allahi tacaala laa tuusafu bimaa wadacat alcarabu lahu kayfa. Carabtu waxay kayfa u dejisay Ilaahay daatiisa looma isticmaalo. Maxay waxay kayfa u dejisay? Wahuwa alaxwaalu lmutanaqilatu, xaalooyinka guurguura, yani xarako, sukuun iyo wixii noocaas, walhay-aatu iyo hay-ooyinka aljismiyatu ee jismiga loo nisbeeyey, oo min atarabuci ah, in salmugii loo fadhiyo iyo wagayrihi ah. Falaa yucqalu dalika fi xaqihi tacaala, waxaas Ilahay caqligiisa caqli ahaan laguma suuraysan karo, liistixaalatihi fi jihati rububiya, maxaa yeelay Ilaahay rabbinimadiisa dhankeeda waa wax ka mustaxiil ah. Kayfkii markaas maxaan ku fasiran? Waa xaalad jismiya soomaana dhihin, iyo xaalad mutanaqila ah, markaa waa mustaxiil. Waxaa cibaaradana marka soo guurinaya Kitaabu Alasmaa'i wasifaat, baabka muhima maadaama ay nusqooyinku kala duwan yihiin. Markuu ka hadlahayey Imaamu Bayhaqi baabu maa dukira fi suurati markuu ka hadlahayo, qofkii midkan Sawaadiga haya, Maktabatu Sawaadi, waa juska labaad 60kiisa uu yahay, wuxuu ka hadla asuura oo markuu suuradii sharxay axaadiis ay ku soo aroortay fa in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi. Damiirkaas ha laga hadlo, meeshu u noqonaya waa wax kale, meesha aan ka raba un baan ka. Imaamu Khadaabi baa wuxuu yidhi markuu xadiidkii dheeraayo asna suurada ku sugnayd oo ru'yada Ilaahay aakhire la arkayo tusinayo saxiixa ahaa, buu wuxuu yidhi markuu axaadiista ka hadlahayey buu wuxuu yidhi xadiidkanu wuxuu u baahan yahay ilaa ta'wiilin wa takhriij, walaysa dalika min ajli anana nunkiru ru'yat Allahi subxaanah, Ilaahay inaan ru'yadiisa inkiraynana ma ahan waxaan wax ta'wiilka ugu baahana, bal nuhbituhaa, waa sugaynaa, walaa min ajli anna nadfacu maa jaa fi lkitaabi wa fi akhbaari rasuuli illah, waxa nabiga yani akhbaartiisa iyo Qur-aanka ku yimidna inaan difaacayna maahan, oo min dalika almajii'u walityaanu uu ka mid yahay, gayra annaa laa nukayifu dalika, laakiin anagu waxaas kayf ka dhigi mayno. Haye, muxuu yahay kayf ka dhigi mayno? Walaa najcaluhu xarakatan wantiqaalana ka dhigi mayno. Kayf ku anfinaya waa noocaas. Cibaaradii hadduu sii waday buu wuxuu yidhi: wa amaa dikru suurati fi hadihi alqisa, suuro in qisadan lagu sheego, fa ina aladii yajibu calayna wa calaa kulli muslim, annaga iyo muslim kasta waxaa waajib ku ah an yaclamuhu inuu ogaado Ana rabbanaa laysa bidii suuratin walaa hay'atin. Maxaa yeelay fa ina asuurata, suuradii waa jismi iyo muuqaalkiisi ilaa suuradii, taqtadii waxay keenaysaa alkayfiyata bay keenaysaa, wahiya kayfiyaduna can illaahi wa can sifaatihi manfiyatun, ilahay sifaatkiisana waa laga anfiyey. Waxa uu marka leeyahay kayfiyadii waa manfi soo kuma dhihin, muxuu marka ku fasira? Waa suuradii jismiyeed ahayd. Markaan kayfiyadii saa ku fasirna waa manfi. Isla asaga cibaaradiisaan kusii jirayaa. Imaamkan imaam muxuu ahaay yani Khadaabi wey. Waxaan ka Khadaabi waa taqaanaa, xilliguu geeriyooday 388 markii jira. Hadalkii hadda ka hor aan kasoo guurinay mar anaga soo ishaarno hadalkaas waa dhow, waa muhim. Wuxuu yidhi: walaysa macnaa qowli lmuslimiin, waa markuu ka hadlahayey baabkan ah baabu maa jaaa fi lcarshi walkursiyi weye midkaas hadda ka horna waan soo guurinay. Walaysa macnaa qowli lmuslimiina, Imaamu Bayhaqi baa kasoo guurinaya, in Allaha istawaa cala alcarshi huwa anahu mumaasun lahu aw mutamakinun fiihi aw mutaxayizun fi jihatin min jihaati. Ilaahay iyo carshigaa istaabanaya, waa makansaday, jiho jihooyinka carshiga ah buu ku sugan yahay ma ahan buu yidhi macnaheedu. Laakinahu baa'inun min jamiici khalqih wainamaa huwa khabarun jaa bihi tawqiifu, waa khabar daliilku ku yimid. Faqulnaa bihi, khabarka waa ku qowl. U fiirso marka hadalkan soo socda: wanafaynaa canhu atakyiifa, takyiifkiina waa ka anfinay. Takyiifku anfiyey wuxuu ku leey horta waan anfinay, waxbaan anfinay. Waxay anfiyeen muxuu yahay? Soo mumaase ma ahayn, soo tamakun ma ahayn, taxayuz fii jihatin min jihaati soo ma ahayn wuxuu anfiyey? Ayadii buu kayf ku sheegay marka: wanafaynaa canhu atakyiif, takyiifkiina waa ka anfinay. Marka markaad waxyaabihii daahirka ahaayoo soo degdegayey baan kayf iri, markaan kayf idhahda waa nafi. Hadalladaasaa ku tusinaya culummadaas marka bilaa kayfka idlaaqahayeen fasirkeedu waa midaas ay fasiraysa. Markuu ku yidhi mumaasaan anfiyey, muxuu ku sheegay? Inuu kayf anfiyey. Aan sii wadno cibaarooyinka noocaas. Waxaan u gudbaynaa kitaabkan la yidhaahdo Kitaabu Lictiqaad, Imaam Albayhaqi uu leeyahay. Baabka muhima waa aniga hadda ka hor yiri maadaama iskhilaafi karaan baabulqawli fi listiwaa'i. Hadda kahor baan soo guuray cibaaradan, waa anigii lahaa meel baan uga noqonayna. Meeshaan uga noqonayna waa inuu wuxuu anfinaya keyf ku sheegayo. Wa fi ljumlati buu yiri safxadii 165aad, Daaru Taqwaa qofkii haya, qofkii kalena baabkaasunbuu ka goobanaya. Yajibu an yuclama ana istiwaa'a Allahi subxaanahu wa tacaala laysa biistiwaa'i ictidaalin can icwijaaj, qalooc laga soo toosan maaha, wala istiqraarin fii makaan maaha, walaa mumaasatin lishayin min khalqihi, la istaabta maaha, laakinahu mustawin calaa carshihi kamaa akhbara bilaa kayfin baa'inun min jamiici khalqi. Baa'intu anagaa kor soo fasirnay. Wa ana ityaanahu laysa biityaanin min makaanin ilaa makaan, wa ana majii'ahu laysa bixaraka, wa ana nuzuulahu laysa binuqla, wa ana nafsahu laysa bijismin, wa ana wajhahu laysa bisuura, wa ana yadahu laysat bijaarixa. Wejgiisu suura maaha, wej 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 wejiga Ilahay u idaafaysan suura maaha. Wa ana yadahu laysat bijaarixa, af Soomaaliga Carabiga weji isku mid ah soo maaragti xagga dhihitaanka. Laysat bijaarixatin, ximin ma ahan. Wa ana caynahu laysa bixadiqatin ma ahan, ayana ximin. Haye, muxuu anfiyey? Intuu anfiyey fiirso. Muxuu anfiyey? Istiwihii wuxuu ka anfiyey sifaadkaa naqaanay buu ka anfiyey oo bini aadamku naqaanay, istaabasho, ku sugnaansho, qalooc laga istaagu ka anfiyey. Wuxuu ka anfiyey majii meel laga tago meel kale la aado, xaraka wuu ka anfiyey. Nuzuulkii nuqlo meel laga soo guray wuu ka anfiyey. Nafsahuda Ilaahay ku tilmaamay jisminimo waa ka anfiyey. Wejigii suura iyo tarkiib waa ka anfiyey. Yadii jaarixa iyo aalad waa ka anfiyey. Cayntii aalad waa ka anfiyey. Markaasuu yidhi: wainamaa haadihi awsaafun jaa biha tawqiifu faqulnaa bihaa hee wanafaa canha takyiifa. Kayfkiina waa ka anfiyey. Wuxuu anfiyey maxay ahaayeen? Ayaga ilaa takyiif eh saasaan sameeyey buu ku leeyay. Ma ahan waa ka anfinaynaa, saasaan anigu soo yeelay, takyiifkii baan anfiyey. Idan wuxuu anfiyey soo takyiif marka ma waxa kala yihiin waa maya. Faqad qaala, maxaa yeelay Ilahay wuxuu yihi: laysa kamithlihi shay.
Waxaan soo guurinayaa sidoo kaleeto Imaam Bayhaqi, waa taqaanaan isaga, imaamkii caankaasna Ibnu Cabdilbari, kitaabkii aan idhi Tuxfatu Labraar fi ljamci bayna atamhiidi waalistidkaar, oo labadaba isu keenay. Kitaabka ciladiisa waa anigii soo sheegay, laakiin anigu tamhiid iyo istidkaar midna ma hayo. Marka waxaan kasoo waa juskii maaragtay labaad, safxadiisa 282. Daar aan idhahdo daartaas hadda daabacday ma arko inaan qofka uun taxqiiqa sheego, Abi Sahal Maxamed ibnu Cabdiraxmaan Almiqraawi. Waxaana filahayaa yacni uun daabacaad uun kanaaba ka jiro, waa cusub yahay filaya. Wuxuu ka hadlay shiikhaasu hadda ka hor saan kasoo sheegnay, meel kalena hadda ka rabaaye. Wa qaala aakharuuna yanzilu bidaatihi bay yidhahd, yanzilu bidaatihi, daatadiisa Ilaahay baa nuzuul samaynaysa. Maxay noqonaysaa? Asaga xaraka samaynaysa, soo bixi mayso. Qaala Abuu Cumar wuxuu yidhi markuu hadalkaa ka hadlay: laysa haada bishayin cinda ahli lfahmi min ahli sunna. Dadka ahlu sunnaha wax fahmahaya wax jira waxaas maaha. Sababta muxuu yidhi? U fiirso. Lianna haada, maxaa yeele annuzuul bidaati in la yidhaahdo ilaa waa nuqlaya xarake, kayfiyatun weeye, waa kayfiyo soo maha, kayfiyo ku sheeg macnihii daahirka ahaayoo soo degdegayso, kayfiyo kumuusa sheegin. Waxaan ka doonaya waa intaas. Wahum yafzacuuna minha, kayfiyadana waa ka argagaxaan, lama tusu yiri ahlu sunna. Sababto liannahaa laa tasluxu ilaa fi maa yuxaadu bihi ciyaanan, wixii indhahaaga lagu koobi karo ood kayfiyaadkiisa aad bay ku suubataa bi. Waqad jalla Allahu tacaala can dalika. Ujeedka aan ka leeyahay hadalkiisana waa intaas. Meelaha marka nuquulahaas maxaa nooga soo baxay? Waxaa nuquulaha nooga soo baxay in aan kayfka haddii aan ka wadno waxyaabahaas aan soo sheegnay waan anfinaynaa, waan anfinaynaa. Bilaa kayfintii marka ay lahaayeen culummadaasu kayfkii waa anfiyeen, soo maahan? Kayfkay anfiyeen waa waxyaabahan bay Ilaahay ka anfinayaan, macnaheedu waa sidaas. Kayfka waxaan nidhi mar waxaa laga wadi karaa baan nidhi shayga xaqiiqadiisa, dhabtiisu wuxuu asagu yahay, maahiyadiisa, xaqiiqadiisu waxay tahay. Taas hada Ilaahay baa og. Sifada Ilaahay xaqiiqa ma lahan oo wujuud male miyaan dhihi karnaa? Maya, way jidhaa. Haye, wujuudkeeda xaqiiqadiisa ma ka daba tegi karaa? Ma ogaan karo. Xaqiiqa waa leeya, Ilaahay baa ogaan, uguma og. Kayfka haddii saas laga cabirana ma anfisana kayfka. Markaas waxaan marka soo guurinayaa cibaarooyin kayfkii oo saa laga cabira tusinaya, oo marka xaqiiqadii loola jeedo, laakiin markaas cilmigii baa la anfinayaa, ma naqaano, ma naqaano soo baxaya. Cibaarooyinka waxaan kasoo guurinayaa kow kitaabkan Caqiidatu Salafi wa Asxaabi Alxadiis, xadiidka taqaaniinuu Imaam Saabuni lahaa, 449, waa kii sheikhaas u geeriyooday, raggii hor u ahaa. Daartuna waa Daarulcaasima midda anugu ka haya. Haddii qofkii Daarulcaasima marka ka hayaa, safxadda wuxuu marka eegahayaa 185 safxadda ah buu marka eegaya. Meelo badan baan rabaa inaan kasoo gurguriyo. Wuxuu yidhi: wasu'ila Abu Caliyin Alxusein ibnu Lfadli Albajali. Shiikhaas wuxuu dhintay hijradu markay maraysay 200 iyo wuxuu dhintay 82 markay hijradu ahayd, waa raggaa salafka. Can ilistiwaa'i baa la weydiiyey. Waqiila lahu kayfa istawaa calaa carshi? Qaala inaa laa nacrifu min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha qaybka akhbaarta ah, ilaa miqdaara maa kushifa lanaa, intiina loo fayday baan ka naqana. Waqad aclamanaa jala dikruhu annahu istawaa calaa carshi baa Ilaahay noo sheegay, walam yukhbirnaa kayfa istawaa. Kayf waa jiraa, laakiin isagaa noo sheegin hadalkaas oo ma ahan. Waa kaa hadalkiisa, cibaaradaasa ka muuqata. Kayfiyada marka uu leeyahay ma garanayno, waa qayb, Ilaahayna nooma sheegin, waa xaqiiqadii istiwo wuxuu yahay, waa sax, xaqiiqadiisu wuxuu yahay. Isla cibaaradan kaleeto oo marna kayfkii la anfinayo, marna kayfkii laftiisa laleeyahay ma naqaano, waxaan soo guurinayaa shiikhan la yidhaahdo Ibnu Khuzayma cibaaradiisa. Ibnu Khuzayma aan cibaaradiisa soo guurinaya iyo Imaam Abu Xaniifa. Imaam Xaniifa waa ii dambeynaya, waa qolada kale. Wuxuu yiri Abubakar Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma fi kitaabi Tawxiid uu alifay: Wuxuu ku yidhi akhbaartaanu rawaahaa culamaau alxijaazi waalciraaq fii nuzuuli rabbi, waxaasa socda min gayri sifati kayfiyati nuzuul fi nuzuuli rabbi ila samaai dunya. U fiirsa, kula leyla min gayri sifati kayfiyati nuzuul, nuzuulkii kayfiyadiisa sidaa sifadeedu tahay iyadoon la aqoon, maca ithbaati nuzuul, nuzuulkiina la sugay. Fanashhadu shahaadata muqirin bilisanih, musadiqin biqalbih, mustayqinin bima fi hadihi alakhbaari min dikri nuzuul, min gayri an nasifa alkayfiyata, kayfiyada anagoon sifayn, lianna nabiyana Muxamada sala allahu calayhi wasalam lam yasif lanaa kayfiyata nuzuuli khaaliqinaa. Allah khaaliqayga nuzuulkiisa kayfiyadeeda ma noo tilmaamin nebi ila samaai dunya, wa aclamanaa anahu yanzilna, waana ogeysiy. Wallahu caza wajalla wallaa nabiyahu sala allahu calayhi wasalama bayaana maa bilmuslimiina ilayhi alxaajatu, muslimiinta wixii bahay uga sugan tahay min amri diini. Fanaxnu musadiquuna bima fi hadihi alakhbaari min dikri nuzuul, gayru mutakalifiina linuzuuli bisifati lkayfiyatina, ma isugu kalifayn. Hadalkaasoo hadal cad oo kayfiyo sugahaya maahan. Kayfiyadaas marka maxaan nidhi? Midii ilaa waa kasoo hadalnay anfinahayeen culimada anfinaysa, taasaan ka wadaa. Isu fiirsa isla cibaaradan. Su'ila, waxaa la weydiiyey, su'ila Abu Xaniifata, safxadan 222 wey, labadaba waxaan ka akrinaya. Baa nuzuulkaa la weydiiyey, faqaala yanzilu bilaa kayf, kayfkii markaas wuu anfisan yahay. Wa qaala bacduhum yanzilu nuzuulan, yanzilu bilaa kayfin tiibuu marka fasira Imaamu Saabuni. Markaasuu yidhi qaala bacduhum yanzilu nuzuulan yaliiqu birububiyati bilaa kayfin, haye, min gayri an yakuuna nuzuuluhu mithla nuzuuli alkhalqi bitakhalii watamali. Bilaa kayfintii buu fasiray. Markuu bilaa kayfintii la anfiyey, muxuu Imaamu Saabuni ku fasiray? Waa nuzuulan bilaa kayfin min gayri an yakuuna nuzuuluhu mithla nuzuuli alkhalqi bitakhalii watamali. Isla imaamkii la dhihi jiray imaam muxuu ahaayey, Isxaaq Ibnu Rahaweyhi, baa waxaa la weydiinahayaa can nuzuul baa marka la wareystay. Isla kitaabkii baan ka kicinaya, safxada 194 hadda. Waxaa lagu yidhi kayfa yanzil, see Ilahay kayfa yanzil, nuzuulkiisa kayfiyada iyo qultu waxaa yidhi biacaza allahu alamiir, laa yuqaalu liamri rabbi kayf, inamaa yanzilu bilaa kayf, kayf la-aan ba Ilahay nuzuulka sameeya. Waxaan soo qaadayaa cibaaradan imaamkan la yidhaahdo Kitaabu Tawxiid oo juskiisa 13aad ee Daaru Dayaankan hayay, baabka la yidhaahdo baabu maa jaa fi ducaa, kitaabu tawxiid, baabu maa jaa fi ducaai nabiyi sala allahu alayhi wasalama ummatahu ilaa tawxiid illahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu hadal dheer soo guuriyay, hadalkaana Qurdubi buu kasoo guurinaya, wuxuu yidhi wasakata canhu saxaabatu, intuu hadal dheer sii waday, waman salaka sabiilahum, bal nahaw can alkhawdi, nahaw can alkhawdi fiihaa, in la dhex galay diideen, licilmihim, ogaalkoodii u diideen, biannahu baxthun, dhexgalkaas inuu yahay baaritaan, can kayfiyati maa, shay kayfiyadiisa la baarayo, shaygaasoo laa tuclamu kayfiyatuhu, aan bilcaqli lagu ogaan karin. Kayfiya aan la ogaan karin, kayfiyada ogaalku ka anfiyo Soomaali lafteedii marka ma anfiyo. Aan fiirino kitaabkan tafsiirka Imaamu Qurdubi, isla aayadda markuu ka hadlayay juskii sagaalaad, waa un Suurat Lacraaf aayaddii. Hadalkiisa kale waa anagii hadda soo marnay, hadda intaan uga dan leenahay waa intaan. Buu wuxuu yidhi istiwaha Ilaahay, wuxuu yidhi walam yunkur axadun min asalafi asaalixi ana Allaha istawaa calaa carshihi xaqiiqatan, wakhasa alcarsha bidalika liannahu acdamu makhluuqaatihi, wainamaa jahiluu kayfiyata alistiwaa, istiwaaha kayfiyadiisa ka jaahileen, kayfiyadii waa laga jaahilay, ma jidha muusa. Sababtu maxay tahay? Fainahu, kayfiyada uu anfinaya fiir, way ka jaahiliyun leeyahay. Fainahu laa tuclamu xaqiiqatuhu, istiwahaas xaqiiqadiisa. Kayfiyadii uu maanta yiri waa laga jaahil yahay, laakiin waa jidhaa soo maaha, waa laga jaahil yahay, ilaa ma jirto laguma dhin. Maxay tahay? Waa xaqiiqadii istiwaha soo maartid buu kugu fasilay. Fainahu laa tuclamu xaqiiqatuhu, istiwaha xaqiiqadiisa ilaa lama yaqaan. Halkaa marka waxaa nooga soo xasilay kayfiyadii inay laba tafsiir yeelan karo, kaa ula jeedaa marka ku xiran tahay. Marka.
Kayfiyadiisaa ogaado, maxaa anigu dhahay? Waxaan qabaa markaan madhabkii ka hadlaya aan salafka u nisbeeyey wax tafwiidinahayay, war kayfiyada haddii laga wado midii xuduudka tusinaysay, xawaashan guurguuraysay isbedelka tusinaysay, jisminimada xaalooyinkeeda tusinaysay, taas Ilaahay waa ka mustaxiil, waana bilaa kayf weeyaan. Haddii kayfiyada laga wado xaqiiqadoodiina hadda ma ogaan karna weeye. Sifaadka Ilaahay waa wax jiro xaqiiqa leh, xaqiiqay leeyihiin. Warkii saasuu cadyaha, war maaragta loo warwareegay maaha. Culummadan marka maxay leeyihiin? Aan soo sheegno Ibnu Taymiya ra'yiga u nisbaynay. Marka Ibnu Taymiya ra'yiga u nisbaynaynay, cibaarooyinkiisaan soo xigan, cibaarooyinkuna sidii aan usoo fasirahayay bay keenayaan. Haddii la yidhahda saas ma qabo, laga beriyeelahayo, waaba ku qanacsana, waaba rabnaa in laga beriyeelo. Soo wixii wax nala xunba weeye, tashbiihna keenaya. Laakiin cibaarooyinkiisa sidaa waa naga soo guuray. Si aan marka usii caddayno ayagii markaas maxay ka dhahay, masalan wej oo kale aan ka hadalno Ilaahay loo tiiriyo, maxaana lasoo yidhi? Markii wej la yidhaahdo salafkii hadalka laga soo guriyey muxuu yahay? Amiruhaa bay noqonaysaa, soo maaha? Bilaa kayf. Maxaana aan kusoo fasirnay kayfkii ha laga anfiyo? Wejka Ilaahay suura maahan, ximin iyo aala maahan, jismi qeyb ka mida maahan, saasaan dhahaynaa bilaa kayf. Ayagii maxay leeyihin? Bilaa kayfin, kayfiya la-aan buu yahay. Kayfiyadaasoo naclamuhu aan naqaan. Kayfiya Waajid ah laakiin ma naqaan. Kayfiye aanan aqoon baa jirta, annaguba waa lahayne, culummaduba waa lahaayeen aan ra'yiga u nisbaynaynay, laakiin maxay lahaayeen? Waa xaqiiqada shayga midaas. Ayagu waxay ku leeyihiin waa midaan daahirka ah oo soo mutabaadirka ah, midda ay ka tahanan aqoon waa midaan anfinayn. Warkoodu saas waa aniga leeyahay, warkoodu saan u caddeeyo saasuu leeyahay. Cibaarooyinkoodana keenaya markii la yidhi shaygan lafdigaana waa ka dhexeeya, macnihiina waa ka dhexeeya, laakiin kayfiyada khusuusiyaad bay ku kala duwan yihiin. Yacni wax u khaas ahoo yani aanan garan karin weeyaan. Tan aha iyo tan aha iyo tan aha ma ogaan. Cibaarada marka soo xiganaya, cibaaradaas waxaa la shiikhan la yidhahda Ibnu Cuthaymiin. Wuxuu shiikhaasu leeyahay, codkiisiina inaan soo daayaan rabaa, cibaaradiisii oo kitaab kaluu qoray laga jarayna inaan soo daayaan rabaa. Cibaaradiisii, codkiisii iyo cibaaradiisii oo qoran inaan soo daayaan rabaa, kitaab laga jarayna isagoo qoray intii laga gooyena inaan soo daayaan rabaa. Cibaaradiisii marka hore wuxuu yidhi kitaabkiisan horta isagoo maaragtay fatwo ah oo dad dalabaa iyo isagu isu jawaabayaan baa codka duubayna. Codka waa dhegeysan doontaan, laakiin cibaarada marka hore akrinaya si codkiisa cibaarada isu waafaqaan u aragta. Wuxuu yidhi: qaala almusanifu raximahu llah: ونؤمن بأن لله تعالى وجها موصوفا بالجلال والإكرام، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Sheekh Maxamed ibnu Saalix Cuthaymiin baa wuxuu yidhi: ashaykhu kadalika nu'min, markuu sharxahay, saasaan u rumaysanay biana lilahi tacaala wajhan mawsuufan biljalaali walikraam liqowlihi wayabqa wajhu rabbika. Wajhu llahi caza wajala sifatun min sifaatihi, laakin hal huwa sifatun macnawiyatun aw sifatun ficliyatun aw sifatun khabariyatun miyaha? Wuxuu ka wadaa sidaa sheegi doona. Su-aashaas soo jeediya sheekh, codkiisana waa dhegeysan doontaa. Addaalibu, ardaygii wuxuu ku jawaab markaa khabariya buu, waa sifa khabariya. Sheikhu dayib, haa, fiicantu yiri. Nashuuf baan fiirinu hal huwa sifatun khabariya aw sifatun ficliya aw sifatun macnawiya ku yahay. Wuxuu yihi ardaygii ashaykhu ashaykh tamaam, markuu yidhi waa midka hore sifa khabariya buu yidhi, mogta ardayganka sheikhu wixii waa sax, lianna bacd annaasi yaakudu bilakhiir, ka dambay qabsanahayaanoo nacam, wayaquulu damiiru yacuudu calaa aqrabi madkuur bay u noqonayaan buu leeyahay. Hadalkaas waxaan rabaa inaad dhegeystaan si hadalkiisana u dhegeystaan. Wahada qalad buu yiri. Naquulu alwajhu sifatun khabariyatun maa huwa macnawiya walaa ficliya, fama huwa daabitu fi sifaati alkhabariyati almaxda? Sifaatka khabariya maxda maxaa u daabita? Qaala shaykhu lislaam raximahullah, waa sheikhan la yidhaahdo Ibnu Taymiya. Sheekh Ibnu Taymiya weeye sheikhu islaamku, culimmadaanu sheegaan markay sheegayaan raximahullah kuma haysan, annagu baa leenahay, laakiin shaykhulislaam taas hadee waxay u baahan tahay ninkii jifada ay ninkaan ahayn, waa wax kale taas. Min sifaat illaahi tacaala, waxaa Ilaahay sifaatkiisa ka mida buu yidhi maa musamaahu abcaadun lana, annaga markiina loo fiiriyo wixii bacdiyaal wa ajzaaun lana, Alwejhu musamaahu binisbati lana, muxuu ahaaye markii anagana loo fiiriyo wejku muxuu yahay? Adaala ardaygii wuxuu yidhi waa bacdu, waa markii anagana loo fiiriyo. Hadalkan u fiirsana, Ilaahay markii loo eego kumuusa dhihin. Hadda hadalkan rabo weli maana gaarin. Ko markaasuu yidhi ashaykhu bacdulyadi kadalika haadihi hiya sifaatun khabariyatun maxdatun alcaqlu laa yudrikuha walowlaa ana Allaha akhbaranaa canhaa maa calimnaa biha maanan ogaaneyn, laakiin macnawiya ma ahan buu yidhi. Kaas hadalkiisaa markuu sii waday buu qolaa waxay tiri wejka waxaa laga wadaa thawaab, oo qoladiibuu marka radinayaa sheikhu. Wuxuu yidhi markaas laakiin buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi idan nuumina, hadday mar saas tahay waxaan rumaynaynaa biana lilaahi wajhan ma uga haray xaqiiqiyan buu yidhi. Hadalkaa u fiirso qatartiisa, xaqiiqiyan ma looga haray? Walaakin low su'ilnaa xaqiiqiyan markaan lahaa soo awal umaana soo dhihin cibaaradii uu lahaa Sheekh Ibnu Taymiya iyo waa macnihiina wuxuu waa wadaagaan xaqiiqiyan soo sidii maahan. Laakiin hadda u fiirso kayfka lagu leeyahay waa la anfinayaa, lama anfinayo, waa la tafwiidinaya. See loo tafwiidinaya? Dhegeyso marka halka. Walaakin low su'ilnaa can kayfiyati, wejkaas kayfiyadiisa haddiina la weydiiyo, amustadiirun huwa, mid mustadiila miya? Ko mustadiil waxaa la yidhahdaa jiitin, afar jiitimood afka isugu xira, laakiin laba baa gaaban, labana waa dheerta. Soo saas maaha mustadiil? Yani jiitin baan halkan jiidiyay, 10 mitir baan siiyey, midna 10 mitir waa la socotaa, labadan ku af meegaarana min 5 mitir baan ka dhiga, waa mustadiil baa la yidhahdaa. Am murabbacun mise waa afar gees, afarta gees baa siman, waa murabbac, mid kastaba 10 mitir. Mithaalkaas anaa watay, hadalkiisii maaha, yani waa murabbacaan suuraynaya. An mudawarun, sida ceelka afkiisa mid mudawara miya? Am mustadiirun huwa am mustadiir buy, mid wareegsan miya? Am murabbacun am mudawarun miya? Ow maa ashbaha dalika, ama intaas wixii shabaha, waa intii uu wajiyeelan lahaa soo maahan, qaab unbuu dhismadiisu taa soo maahan, waa suuro, waa meesha soo baxday. Aysh naquul, maxaan dhahaynaa bi? Ardaygii baa hadlay oo adaalibu Allahu aclam bi. Sheikhu wuxuu yidhi naquulu Allahu aclam walaa yaxilu lanaa an natakalama bihada, inaan kaa ka hadalnaa marka nooma banaan itlaaqan. Kayfka marka ay culmadaasu leedahay anfin mayne, cilmigiisaan anfinaynaa, asagana waa sugaynaa, asagaa kuu sheegay wax uu ka wado. Anagii hor usoo sheegnay waxa ay ka wadaan fadhiga istiwaa markaan ku misaalinaynay, ma fadhiba ma jiifba ma waa anagii soo niri wax un ka agdhow. Kayfiyadan khusuuskaanu mid way tahay, laakiin miday tahay ma maqan. Cibaaradaas waxay ku taallaa codkiisa sheikha baad dhegeysanaysaan, bal dhegeysta codkiisa wax yar.
كذلك نؤمن بأن لله تعالى وجها موصوف بالجلال والإكرام، ولقوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وجه الله عز وجل صفة من صفاته، لكن هل هو صفة معنوية أو صفة فعلية أو صفة خبرية؟ طيب نشوف، هل هو صفة خبرية أو صفة فعلية أو صفة معنوية؟ الأول تمام، لأن بعض الناس يأخذ بالأخير، نعم، ويقول الضمير يعود على أقرب مذكور، وهذا غلط. نقول الوجه صفة خبرية، ما هو معنوية ولا فعلية. فما هو الضابط في الصفات الخبرية المحضة؟ قال شيخ الإسلام رحمه الله: من صفات الله تعالى ما مسماه أبعاض لنا وأجزاء لنا. الوجه مسماه بالنسبة لنا إيش؟ بعض. اليد كذلك. هذه صفات خبرية محضة، العقل لا يدركها، ولولا أن الله أخبرنا عنها ما علمنا بها، وليست معنوية أيضا، حتى بعد أن أخبرنا بها ما هي معنوية، بل هي صفة نظيرها نظير مسماها إيش؟ أجزاء وأبعاض. وهذا هو الفرق بيننا وبين قول من يقول المراد بالوجه الثواب.
قالوا ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام أي ثوابه، فحمل الثواب ما لا يحتمل. هل الثواب موصوف بالجلال والإكرام؟ أبدا، لا يستحق هذا الوصف إلا وجه الله عز وجل. إذا نؤمن بأن لله وجها حقيقيا، ولكن لو سئلنا عن كيفيته أمستطيل هو أو مستدير أم مربع أو مدور أو ما أشبه ذلك، إيش نقول؟ نقول الله أعلم، ولا يحل لنا أن نتكلم بهذا إطلاقا، بل نقول له وجه يليق بجلاله وعظمته، نؤمن به لأن الله تعالى أخبرنا عنه ووصف به نفسه، ولكننا لا نتعرض لكيفيته لأنه لا إحاطة لنا بذلك. طيب، قال وجه ربك ذو الجلال، ذو الجلال أي ذو العظمة والإكرام، منه للناس أو من الناس له؟ نعم، الوجهان، فهو مكرم لعباده المطيعين له بالثواب، وهو مكرم من عباده الذين يعبدونه ويتذللون له. فالإكرام هنا مصدر صالح لأن يقع من الله لمن يستحق الإكرام أو من العباد لله عز وجل وهو أهل الإكرام. فإن قال قائل في آية أخرى في السورة، سورة الرحمن: تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام، فلماذا قال ذي الجلال وفي قوله ويبقى وجه ربك ذو الجلال؟ ليش؟ نعم، صفة لوجه. نعم، كلها في الرحمن، ترى كلها في الرحمن.
Cibaaradaas codkiisana aad ka maqasheen oon meeshana ka akhriya, waxaa marka soo qaadayaa kitaab uu alifoo la yidhaahdo Kitaabu Sharxu Caqiidati Ahli Sunna, safxada 207 47. Intaasaa laga jara marka intaan yaroo ah mustadiirun miya waa laga gooy cibaaradii markuu keenay. Waxaana cibaaradii kugu akrinhayaa, haddana waa akrinaya, waqtiguba ha dheeraado, si intaan hadda meeshan ka akrinhayay inaysan meel uga duwnayn intii yarayd oo laga gooyey aan ka ahayn aad ogaatid. Wanuuminu bianna muxuu ahaayey biana lilahi tacaala wajhan mawsuufan biljalaali walikraami wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wajhu llaahi caza wajala sifatun min sifaatihi, laakin hal huwa sifatun macnawiyatun aw sifatun ficliyatun aw sifatun khabariya? Aljawaabu annahu sifatun khabariya walaysa sifatan macnawiya walaa ficliya. Wadaabitu fi sifaati alkhabariyati almaxdati maa qaalahu shaykhu lislaam raximah llah: min sifaati illahi maa musamaahu abcaadun lana waajzaun lana, falwajhu musamaahu binisbati lana bacdun walyadu bacdun, fahadihi sifaatun khabariyatun maxda. Alcaqlu laa yudrikuha walowlaa ana allaha akhbaranaa canha maa calimna biha, walaysat macnawiyatan aydan xataa bacda an akhbarana allahu. Waa intaa markii ka booday, tana waa ku taalla, waatan midiina ag taalla. Xataa bacda maa akhbarana allaahu, markii Ilaahay uu noo khabray, bacda maa akhbarana, labadoodii waa aniga isku haya. Xataa bacda maa akhbarana allahu biha maa hiya macnawiya, bal hiya sifatu nadiiruhaa nadiiru musamaaha. Aysh ayshtii tan waa loo daayey baad moodaa, wixii jarjarkii lagama wada helin. Midii kale waxaan kicinaya anaa qaldan, tii kale wayaan kicinaya ko. Markaasuu wuxuu yidhi: waqowlu man yaquulu almuraadu bilwajhi athawaab, qoladii buu ka hadla kuwaasu ash maahan. Wuxuu sii akhriyay: idan numina, waatan idan numina meeshan usoo dhaca, biana lilaahi wajhan xaqiiqiyan, walaakin low su'ilnaa can kayfiyatihi naquul haye can kayfiyatihi haddiina la weydiiyo, tii hore maxay ahayd? Can kayfiyatihi haddiina la weydiiyo, amustadiirun sooma ahayn halkaas? Can kayfiyatihi naquulu allahu aclam. Intii baa ka go-an, inta kalena waa tabtiida. Walaa yaxilu lana an natakalama bihada itlaaqan, bal naquulu lahu wajhun yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi wanuuminu bih. Cibaaradaas waxay marka ku sugan tahay muxuu ahaay meeshaan la yidhaahdo, baarkan la yidhaahdo, ii sheeg, muxuu ahaay WhatsAppyadan maarata, linkigiisana aan hay, raabidkiisana waan hayaa, meeshan soo dhigaya. Qofkii rabaa ka faahsana raabidkiisa iyo linkigiisa waan soo dhigay.
Ay cibaaradiisii hore ku taallo oo markuu akrinahayay iyo tii qornayd oo iswaafaqsanay, codkiisina waa idinka dhegaystay. Hadalkaasu marka wuxuu ka turjumayaa waxaa lagu leeyahay macnaha waa la yaqaanaa hadhihin, macnaha lama yaqaana hadhihin, macnaha waa la yaqaanaa. Kayfiyadan la aqoon, kayfiyadiina ha anfin, kayfiyadu way jirtaa, laakiin waanan cayimi karin, saa cilmi uma lihine. Kayfiyada la sheegaya waa waxaas. Hadalkan marka haddiina la yidhaahdo shiikha baa lagu been abuurayaa, ee codkuna codkiisa maahan, midkaana waxaan la qorin qoraalkiisii maahan, kitaabkiisii waaba adinkayo, waxaana aysan ku oolin, dacwoba kama qabno, waa aqbalaynaa. Laakiin walaalaha waxaa hadlahayo le kayfiyadii waa jidhaaye, waa la sugayaa dhahahaya, waa cilmigeedaa la anfinayaa. Kayfiyada midda ay ka wadaan ha caddeeyeen. Kayfiyada waxaan ka wadna soomaana caddeyn markaan anfinayn, markaan sugaynana waxa ka wadna soomaana caddayn. Tan haddaysan ka wadin foolxumada badan oo hadda laga hadlahayo meeshan ku taalla, oo sheikhaan inuu u nisbaysan yahaan aaminsannahay, inay beenowduusan asaga u nisbaysanaana anagaaba ka jecel. Bas waa wax waxaan intii la caddeeyo ha la yidhaahdo war marka aan leenahay wej baa Ilaahay leeyahay, wejkaas waa wej xaqiiqi ah, waa daahiru lafdi, waxaan ka anfinaynaa suuro, oo waxaan ka anfinaynaa aaladnimo, oo waxaan ka anfinaynaa jusnimo, laakiin xaqiiqadiisaan ula jeedna, waaba aqbalayna. Soo culamo kamaana soo guurin waxaas inay ra'yigaa qabto, aqbalayna. Laakiin wixii in laysku qariyo maahan oo meesha ay ku hoos jiraan, waxa meesha ku qarsoon waa waxaas oo meesha ka soo baxaya. Waxaa marka aan u gudbayaa hadalkaygii markaan ka hadlahayay cibaaraadkii waxaan soo guuriyey, hadalkii baan soo koobayaayo laba qaybood baan ka dhigo. Cibaaraadkii salafku ay lahaayeen baan soo guurshay. Saa daraaddeed cibaaraadka markaan koobnay waxaan markaa u gudubnay cibaaraadkii waxaa ku jira kayf la anfinaya, cibaaraadkii ku jira kayf cilmigiisa la anfinahayaana cibaaraadkii waa ku jira, kayf laftiisa la anfinayaana waa ku jira. Bal kadib aan macnaha kale u gudubnay. Kayfka marka laftiisa la anfinahayana waxbaa laga wadaa baan niri. Kayfka macnihiisa, ogaalkiisa macnihiisa inaan iri, inaan ogaalka iri ma kala aqaan. Ogaalkiisa la anfinayana mid kalaa laga wadaa baan niri. Kayfka ogaalkiisa la anfinayo cibaaradii lagu anfinayo waan soo rarnay, asagoo Qurdubi fasirayo xaqiiqadii ku fasiraya waan soo sheegay xaqiiqadiisa. Kayfka lafihiisa markii la anfinayana culummadii anfinaysa iyagoo kayf dhahahaya waxay anfiyeenna faahfaahiyeen na waan soo sheegnaa labada cibaarooyin. Markaan soo guurina maxaan u gudbaynaa? Annagoo kayf wuxuu yahay fahansan baan cibaarooyinkii salafka markaas aan fasiraynaa aadayna. Casharka dambuuna noo noqon doonaa. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina inaka.